Dhihin baa la yidhi labado waalidka horta ixsaanka loo samaynayo waalidka waad garanaysaa, waa in baari loo ahaado, xoolahaaga inaad siido, inaad u khidmayso, hadal jilicsan inaad u tidhaahdo, in aadan hooyada iyo aabbaha aadan khilaafin, warkooda inaad ka dambayso, inaad ducadooda ilaaliso, yahdooda inaad ka fogaato, xataa magacooda in loogu yeero waa laga habboon yahaa baa la yidhahdaa. Aab iyo hooyo ayaa ugu wanaagsan, hebla iyo hebel layskama yidhaahdo. Ilaahay marka waalid awlaadda waxaa la faray inay waalidkooda baari u ahaadaan, laakiin ma waan la rabin baa la yidhi, miyaan la rabin waalidku inuu carruurtiisa baari u ahaado? Waa loo baahan yahay ilmaha waalidka naftiisu ilmihiisa inuu u ahaado waalid wanaagsan, laakiin lama farinoo waxaan loo farin baa la yidhi, lianna alawlaada jubiluu cala alqaswati wa cadamu daacati alwaalidayn baa la yidhaahdaa. Ilmaha waxaa lagu dabeeceeyey qalbi adayg, waalidkooda uma qalbi jilacsana, mana addeecaan sida badan, markaabaa qur-aanku la hadlaya. Laakiin waalidka majbuuluuna cala alraxmati waashafaqati bilowlaad, waalidka waxaaba ku dabeecaysanba si kastoo adugu aad canugii uga sii cararayo oo u dhibaataynayo, isagu la mid noqon maayo, hadalka xun uu dhahayo fiirin mayo, isagoo canugii caasi ah ayuu wuxuu jecel yahay waalidka iyo hooyadu hal mar inaan dhibaata ku gaarin bay kula jecel yihiin. Marka qalbi jilaaca fiiri waalidka. Wa wasayna alinsaana, insaanka waxaan u dardaaranay biwaalidayhi labadii dhashay inuu ixsaan u sameeyo, dardaaramid oo xusnan daa xusnin wanaag u saaxiiba. Wain jaahadaaka haddii ay ku dhibaan oo ay kugula dadaalaan litushrika inaad ila wadaajido bi aniga maa laysa laka waxaysan kuugu sugnaanin bihi maaga cilmu, waxaadan cilmi u lahayn oodan waxa weeye awooddaadaba ahayn, hadday kugula dadaalaan oy gaalow ku dhahaan falaa maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa ha ka yeelin baa la yidhi. Maxaa yeelay ruuxa makhluuqa ah macsida rabbi laguma addeeco. Falaa tudichumaa ha addeecin. Ilaya xaggaygaa marjicukum laabashadiinnu ahaata buu ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Makhluuq oo dhammu xaggayga u soo laabanaya, mu'minuhum wa kaafiruhum, kooda mu'minkaa kooda gaalkaa, baruhum wa faajiruhum, kooda baarigaa kooda faajirka ah, mid walba ilaahay baa ka amaalmarinaya subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyey. Fa unabbi'ukum waxaan idiin warramayaa buu ilaahay yidhi bimaa kuntum tacmaluuna wixii aad haydeen kuwa sameeya. Waaladiina kuwii aamanuu ilaahay iyo rasuul rumeeyey wa camiluu asaalixaati acmaasha suusuubanna la yimid, lanudkhilannahum gelinee oo gelinee fi saalixiina dadka suusuuban jamaacadooda iyo liiskoodan ku daraynaa, ilaahay ha nagu daro. Dadka iimaanka laga helay camalka suubanna laga helo, ilaahay wuxuu leeyahay saalixiinta zumradooda iyo jamaacadooda ayaan ku daraynaa, jannada ayaan la gelinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah sidaas ugu bishaareeyey saalixiinta liiskooda in lagu darayo. Haddana waxaa laga sheekaynayaa munaafiqiintii. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a, wa min annaasi dadka waxaa ka mid a qolo man baa ka mida yaquulu dhahaya aamanaa waan rumaynay billaahi ilaahay, ilaahay baan rumaynay afka ka leeyihiin, laakiin qalbiga kama jirto. Markii wax yaroo dhibaato ah ilaah rumayntaa uu rumeeyey lagu dhibaateeyo oo diinta islaamka lagu dhibo, awalba qalbiga kama jirine gaaladiibuu iskaga biirayaa. Fa idaa uudiya haddii la dhibo fillaahi ilaahay dartii haddii loo dhibaateeyo, jacala wuxuu yeelayaa fitnata annaasi dadka fitnadaa iyo imtixaamka iyo masaa'ibtaa ay ku sameeyaan wuxuu kala mid yeelayaa ka cadaabillaahi ilaahay cadaabtiisa. Mu'miniintu in ay gaaloobaan maxay u diideen? Cadaabta rabbi bay ka baqayaan. Sida cadaabta rabbi looga baqo oo kale ayuu kala mid yeelayaa, min xaysu ana cadaaballaahi maanicun lilmu'miniina min alkufri. Munaafiquna marka dhibka la dhibaataynayo wuxuu ka yeelayaa mid iimaanka ka mancinaya, oo wuxuu leeyahay anigu inaan islaamkii qaato waxaa iga mancinaya, hadda waa kanaa islaamkii dhibaatadan baa iga soo gaartay, waa laygu caynayaa, sidaan baa layleeyahay, halkaas buu taagnaay, sidaasuu samaynayey, masaajidiibuu galay. Dad waxaa jira nuucaasoo islaamkii saa uga haray u diidaya. Wa min annaasi ummadda waxaa ka mid a man ruux yaquulu odhanaya, qal afka ka odhanaya aamanaa billaahi ilaah baan rumayn. Fa idaa uudiya fillaahi ilaahay dartii haddii loo dhibo, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnata annaasi.
Dadka fitnada iyo dhibaatada ay u geysanayaan iyo masaa'ibta ka soo gaaraysa fillaahi, ilaahay dartii loo dhibayo, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnata annaasi, dadka fitnadooda, fitnata annaasi ka cadaabillaahi buu kala mid yeelayaa. Wala in jaa'a hadduu yimaado nasrun, haddii nasriga Rabbi yimaado subxaanahu wa tacaala, nasriga Rabbi hadduu yimaado oo gargaarka ay muslimiintu helaanna, nasrun, wala in jaa'a hadduu yimaado nasrun gargaar min rabbika, rabbigaaga xaggiisa hadduu ka yimaado, layaquulunna dheheenee oo dheheenee munaafiqiintu, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay macakum la jirkeenna fil iimaani, war annagu iimaanka muslimiintan ka midna ay markaa leeyihiin baa la yidhi. Awalaysa allaahu, ilaahay miyuusan ahayn waaba yihee, biaclama mid ku ogaan badan bimaa fii suduuri alcaalamiina, makhluuqa oo dhan qalbiyaalkooda waxaa ku jira ilaahay sow caalim kuma aha, sow qalbigooda ilaahay ma daalacanayo. Dadku waxay u qaybsamaan saddex qaybood ayuu yidhi imaamu Fakhruraasi, imaam la yidhaahdo oo ka mida mufasiriinta culummada qur-aanka fasira. Saddex qaybood bay ummadda u kala baxaan ama mukallafiintu: mu'minun dhaahiran wa baatinan, wa kaafirun mujaahirun bikufrihi wa cinaadih, wa mudabdibun baynahumaa. Ruux mu'minnimadiisu caddahay, daahir iyo baatinba mu'min ka ah oo ictiqaad suuban, waa mu'minka fiican, iyo ruux gaalnimadiisa caddaystay oo Nabi Moxamed inkiray, waa gaalada aan iyagu aan qarsoonayn, iyo nin labada qolo u dhaxeeya, mu'miniintana ma jiro, gaaladana ma jiro. Jaa'a haaulaa'i biwejin wa haaulaa'i biwejin baa la yidhi. Qoladaana weji ula imaanayaa, qoladaana weji buu kula joogaa. Hadba qoladii uus yidhaahdo maanta waad la socon kartaa ayuu la soconaya. Munaafiqaa la yidhaahdaa, waa midka ugu xun gaalnimada ou qabo, afkana wuxuu ka daahirinayaa muslim baana, qalbigana gaalnimuu ka aaminsan yahay. Walayaclamanna allaahu, ilaahay ogaadee oo ogaade ummadda u daahiriye, aladiina kuwii aamanuu ilaahay rasuul rumeeyey. Hadda waa ilaahay baa ummadda wanaaggooda u daahirinaya. Walayaclamanna almunaafiqiina, munaafiqiintana ilaahay ogaadee oo ogaadee, bimacnaa ilaahay u daahiriye munaafiqiinta xaalkooda iyo ceebtooda ummadda u daahiriye. Maalinkii wanaag iyo nasri la helo, libtu waxaa la yidhaha wax ka dad badan, guushuna waxaa la yidhaha macnaha libtu waa macnaha waxaa la yidhaahdaa markii macnaha dee guusha la gaaro, markii guusha la gaaro baa la yidhaahdaa wax ka dad badan. Markii nasriga ilaahay la helo ayuu soo baxayaa munaafiqu, marka kaleetana xagga gaaladiibu uu la soconaya. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay u dhaheen aamanuu ilaahay rasuul rumeeyey, ittabicuu raaca sabiilanaa, waddadeenna soo raaca. Gaaladii baa waxay ku leeyihiin mu'miniintii, waddadeenna soo raaca. Walnaxmil qaadnee oo xambaarsanee khadaayaakum, gefafyaalkiinna, dembi idinka soo gaari maaye sanamka nala caabuda. Xataa ifcal haadaa wa khadi'atuka fii cunuqi, sidaan samey waxay lamid tahay carabtu waxay dhahaan sidaan samey aniga dembi kaaga yimaada luqunta aniga ii saare. Dad baa hadda ummadda markay wacdinayaan waxaa la sheegay inay dhahaan sidaan yeel wixii ka yimaada aniga luqunta ii saare. Saddex dalaaqa gabar lagu furayba wuxuu leeyahay ku laabo wax dhibaataa kaa soo gaari maayaan, samey wixii ka yimaada aniga luqunta ii saare. Waxa weeye gaaladiibaa waxay leeyihiin na soo raaca, haddii aad ka cabsanaysin in dembi idinka soo gaaro dembigaa annagaaba dhabarka saaranaynaba. Walnaxmil khadaayaakum, gefafyaalkeenna xambaarsanee. Wamaa hum gaaladuna ma ahan bixaamiliina kuwa xambaaraya min khadaayaahum, mu'miniinta gefafka ay galaan ma xambaari karaan min shay-in buu ilaahay yidhi, hal xaboo ka mida kama qaadi, kama cafin karaan, kamana xambaari karaan. Innahum lakaadibuuna, ayagu waa beenalayaal, ilaahay saasuu yidhi, waa beenlowyaal gaaladu, hadalkaas been bay ku sheegayaan. Weliba maadaama ay dadkiina hadda waxa weeye luminayaan, ayaguna gaaladu ay lumeen, qofka asagu lunsan oo ummadda lumiya oo baadi ugu yeedha, asaga dembigii uu sameeyey iyo inta ku raacda dembigoodau leeyahay. Xadiis saxiixaho waxaa jira nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man dacaa ilaa dalaalatin kaana calayhi min alithmi mithlu aathaami man ittabacahu min gayri an yanqusa min aathaamihim shay. Qofkii ummadda baadi ugu yeedha Dushiisa waxaa dembiga xaggeeda ka ahaanaya dadka raaca dunuubta ay galeen oo kale dembi la-eg ayuu dusha saaranayaa, laga nuqsaamin mayo. Ilaahay wuxuu yidhi walayaxmilunna xambaareene oo xambaareene afqaalahum culaysyaalkoodii dunuubtii ayagu ay galeen qiyaamada ayagaa dhabarka loo saarayaa. Wa afqaalan culaysyaalna way qaadayaan oo maca afqaalihim culaysyaalkoodii la jiro dadkii ay fitneeyeen oo lumiyeen xataa dunuubtoodiina dhabarkay saaranayaan. Walaa yus'alunna yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda waxaa la su'aalayaa camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuurta waxyaabihii been abuuradka ahaa, yakhtaricuuna min alkadib cala Allahi caza wajalla, ilaahay waxyaabihii ugu been abuurteen waxbaa laga su'aalayaa. Ilaahay haddana wuxuu nooga qisaynayaa nabi Nuux calayhi salaam. Nabiyullaahi Nuux baa laga qisaynayaa. Nabigaa lagu sabar siinayaa maadaama rasuulka dhibaato badan gaaladu u geysteen. Nabiga waxaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay nabiyullaahi Nuux oo intaasoo sano nabigii ugu horreeyo gaalo asnaam caabudayda loo soo diro ahaa ayaa Ilaahay dartii loo dhibay. Walaqad xaqiiqanime arsalnaa waan dirnay Nuuxa, nabi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi qoomkiisii baan u dirnay. Fa labitha wuxuu ku nagaaday fiihim dhexdooda 1000 sanatin 1000 sano ayuu qoomkiisa ku hayay habeen iyo maalin. Yaa qowmi quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, war qoomkaygow laa ilaaha ila allahu dhaha waad liibaanaysaani. Ilaa 50 50 markii laga reebo kunka ah caaman min caamin, waa 950 sano ayuu qoomkiisa Ilaahay ugu yeerayay. Waa diideen, wax yar baa rumeeyey, aad bay u dhibaateeyeen. Nabi Nuux waxaa Nuux loogu magacaabay, waxaa la yidhi macnaha dhawaqiisa mar walba uu qoomkiisa ku qaylinayo oo waxa weeye Ilaahay inay rumeeyaan oo kula qaylinayo ayaa Nuux loogu magacaabay. Nabiyullaahi Nuux sidaas baa la yidhaahdaa. Aad buuna u cumriyo, ambiyada midkii ugu cumriga dheeray baa lagu magacaabaa. Sakan ayaa magaciisa la yidhaha bay culummadu dhahaan, maxaa yeele markii nabi Aadam ka bacdi dadkiiba asaga xaggiisa u soo xasilay, marka Abu Aadamu thaaniya baa la yidhaahdaa, Aadamkii labaad. Ummadoo dhanna kabacdi isagay ka soo farcameen carruurtiisii baa la yidhi. Waxaa kaloo la sheegaa magaciisa wuxuu ahaa Yashkurna waa la yidhaahdaa, maxaa yeele waxa weeye wuxuu ahaay ooyintiisa ayaa aad u fara badneedna, waa aad u fara badneed. Marka Ilaahay baa wuxuu markii dambe yidhi Nuuxow, Ilaahay midkii qaylada dheeraayow, mar walba ayuu qoomkiisa ugu yeerayaa daacada. Nabi wuxuu ahay marka sabar badan. Nabiyullaahi Nuux baan dirna buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, qoomkiisii ayaan u soo dirnay nabi Nuux. Markaabuu muddadaa dheer dhex joogay, waa beeniyeen. Fa akhadahum waxaa qabtay qoomkiisii adduufaanu, biyihii duufaanta ahaa oo lagu soo diray oo faraha badnaay oo ku wareegay kulligood oo xataa buuraha ka sara maray ayaan ku soo daynay. Walxaal hum ayagu daalimuuna daalimiin ay yihiin. Fa anjaynaahu nabi Nuux baan badbaadinnay, wa asxaaba asafiinati doonta intii u saaxiibadaheed oo doonta saarneedna waan doonta asaga oo macnaha soo saarayna waan badbaadinay Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabi Nuux iyo intii doonta la saarneeda looga jeedaa ayaan badbaadinay, oo ahalkiisi iyo awlaaddiisi iyo atbaacdiisii mu'miniinta ah. Wa jacalnaahaa waxaanu ka yeelnay. Marka waxaa la yidhi nabi Nuux qoomkiisa muddadaas buu dhex joogay doonta. Waxaa la yidhi waana hadde waxa weeye arrintaasu waxa weeye waa arrin wajacalnaahaa, Ilahay wuxuu leeyahay wajacalnaahaa aayatan lilcaalamiin. Damiirkaa wajacalnaahaa ku jira xaadisada loo celiya, qisadaa cajiibka iyo dhacdadaas waxaan ka yeelnay aayatan lilcaalamiina, calaamad iyo aayad awoodda Ilaah lagu garanayo oo makhluuqa iyo dadka u sugnaataan ka dhignay. Doontiisii waxaa la sheegaa ilaa sida Imaamu Qataado taabici ou sheegay bicfada islaamka bilowgiisii inayba soo gaartay. Marka calaamo weyn weeye muddadaa dhirirka badan qisada meesha ka dhacdo halaagga ah, doonta intaa joogtay, kulligood waa calaamooyin cajiiba. Wa Ibraahiima wadkur xus Ibraahiima, nabi Ibraahim xus, nabi Ibraahim oo waxa weeye imaamulxunafaa loo yaqaano, qoomkiisii ugu yeedhay cibaadatullah waxdah laa shariika lah, iyo Ilaahay in cabsida loo khalliso oo risaqa la su'aasho oo shukriga loo kala yeelo, Ilaahay laga shukriyo. Wadkur xus Ibraahiima id waqti qaala uu u yidhi liqowmihi, qoomkiisa wuxuu u yidhi: ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada. Daalikum midkiinaabaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Innamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, awthaanan buu yidhi. War Ilaahay sukadiisa waxaad caabudaysaan asnaam iyo awthaan, sanamyo ayaad caabudaysaan aan waxba idin anfacayn, waxbana idin dhibaatana idin geysan karin. Asnaam oo dhagxaan aad ka samaydeen, gacmihiinna ku samaydeen. Wa takhluquuna, waxaad abuuranaysaan ifkan, been, been baad abuuranaysaan. Ina aladiina kuwii tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, laa yamlikuuna lakum, idiin hanan maayaan, risqan. Kuwa aad caabudaysaan oo asnaamta ah risaq idinma awoodaan. Fabtaquu dalba cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa buur Nabi Ibraahim, alrisqa, risqa ka dalba. Wacbuduuhu, Ilaahay caabuda, risaqana isaga ka dalba. Washkuruu lahu, Ilaahay u shukriya. Ilayhi, Rabbi xaggiisaa, turjacuuna, laydin celinayaa, qof walbana wuu amaal marinaya. Wa in tukadibuu, haddii aad beenisaan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo aad macnaha gaaladiibaa lala hadlayaa, haddii aad beenisaan oo aad i beenisaan, haddee beenintiina waxba iga qaadi maydo ee adinka idin dhibaysaa. Waxaa idinku dhacaya ummadihii hore oo ambiyada beeniye wixii ku dhacay oo kaleeto. Wa in tukadibuu, haddii aad beenisaan, faqad kadaba, waxaa beeniyey, umamun, ummado oo min qablikum idinka horreeyey ayaa ambiyada beeniyey, waana la halaagay. Wamaa cala arasuuli, rasuulka dushiisana ma ahaanin, ama Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin mooyee wax kale lagama rabo. Gaarsiin amarka Ilaahay dadka uu gaarsiiyo, taasaa dushiisa ahaatay. Balaaqaasu almubiinu, cad, oo qofkii wax maqlaya xaqa u caddaynayo, wax fahamsiinaya. Awalam yarow, gaaladu miyaysan fiirin kay waa kuwa dhahay Ilaahay wax ma abuuri karo, sooma noolay karo, waa kuwa dhahayee, miyaysan fiirin oo arkinin kayfa sidii yubdi'u Allaahu, Ilaahay u bilaabayo, alkhalqa, makhluuqa Ilaahay siduu u bilaabay, iyagoon jirin buu Ilaahay bilaabay oo cadam ah Ilaahay baa bilaabay. Marka adiladaas maa wax ku fahmaan. Huma yuciiduhu, Ilaahay khalqiga waa soo celinayaa, oo markuu haddana ay dhintaan kabacdi buu Ilaahay soo celinayaa, soo noolaynayaa weeyaan. Dibaa loo soo celinaya haddana. Qofkii dhintay markuu dhinto kabacdi ayaa la soo noolaynaya. Ilaahay baa abuuray, welad buu ka abuuray, weladkii welad kale laga sii abuuray, xayawaanaadkii saasaa loo kala abuuray. Ilaahay marka awooddiisa maa fiiriyaan. Inna daalika, arrinkaas oo Ilaahay makhluuqa abuuro haddana soo nooleeyo, calallaahi, Rabbi xaggiisa, Rabbi korkiisa, yasiirun, waa ku fududahayo. Arrintaa Ilaahay samaynteedu waa u sahlan tahayba. Qul waxaad ku tidhaa Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam: siiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socda, fanduruu, fiiriya, kayfa sidii bada'a Ilaahay uu u bilaabay alkhalqa, makhluuqa abuuriddooda soo u bilaabay. Bal fiiriyo, ku cibro qaato oo dhulka macnaha maroo, markaa waxa weeye fiiriya Ilaahay siduu khalqiga u abuuray, iyagoo fara badan, kala bedelan, kala luqa bedelan, kala midab bedelan, kala dabeeco bedelan. Guryahoodii qarniyaalkii horeoo dhammaaday guryahay degi jireen fiiriya, guryahoodii raadadkoodii Ilaahay siduu u halaagay fiiriya. Uma markaa kabacdi yunshi'u, Ilaahay wuu soo amaamudayaa, waa soo abuurayaa, waa soo bilaabayaa annash'ata, bilaabid, alaakhirata ee dambaysay. Mar labaad baa dib loo soo noolaynayaa, oo waxa weeye mar labaadaa lasoo bilaabaya, waxaa looga jeedaa mar labaadaa lasoo noolaynaya. Huma yunshi'u annash'ata alaakhira. Qirada kaloo Abicamarkana waxaa la akriyaa huma Allaahu baan rabaa. Huma Allaahu, Ilaahay, yunshi'u, wuu soo bilaabayaa, annash'ata, bilaabidii, alaakhirata dambaysay. Qirada Abicamarkana waxaa la akriyaa huma Allaahu yunshi'u nashaa'ata alaakhirata bilmaddi iyo wa fatxi shiin weeyaan. Ilaahay wuu soo bilaabayaa bilaabidii dambaysay, macnaha dibaa loo soo noolaynayaa. In Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay walba korkiisa, qadiirun, Ilaahay waa mid awooda. Shay walba Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Awood buu Ilaahay u leeyahay shay kasta. Makhluuqii markay dhintaan kabacdi baa lasoo bilaabaya, bimacnaa yunshi'uhum cinda albacthi nash'atan ukhraa.
Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Yucadibu, Ilaahay wuu cadaabaa, man yashaa'u, ciddou doono, makhluuqou doono, wayarxamu, wuu u naxariistaa, man yashaa'u, duulkou doono. Wa ilayhi, Rabbi xaggiisaa, tuqlabuuna, laydiin gedinaya oo laydiin celinaya maalinka qiyaamo. Wamaa antum, ma tihidiin baa lagu yidhi gaalada, bimucjiziina, Ilaahay kuwa cajis gelin kara ma tihidiin. Oo bimucjiziinada waxaa looga jeedaa bimacnaa awoodda Rabbi kuwa ka fakan kara oo meel ay u cararaan dhulka iyo cirka gudihiisa ka helin kara ma tihidiin, sidaasaa looga jeedaa weeyaan. Marnaba awoodda Ilaahay ma tihidiin kuwa ka fakan kara. Wamaa antum, ma tihidiin, bimucjiziina, kuwa cajis geli kara Ilaahay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa'i, iyo samada dhexdeedaba. Wamaa lakum, idiinma sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, min weliyin, mid weli idiin ah oo cadaabta idinka badbaadiya, walaa nasiirin, mid idiin gargaara. Gaaladii baa lala hadlayaa. Mid idin dhowra oo qaraabo idiin ah oo cadaabta idinka dhowra, mid idin heeliya oo cadaabta idinkaga heeliya, midna ma helaysaan. Samada haddaad ku sugan tihiin Ilaahay ma cajis gelin kartaan, kama fakan kartaan cadaabtiisa. Walaysa lakum mahrabun fi lardi walaa fi samaa, meel aad ku carartiinna heli maydaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatillaahi, aayaadka Rabbi ku gaaloobay, wa liqaa'ihi, Ilaahay la kulankiisana ku gaaloobay oo dhahay aayaadka Rabbi ma jirto, Ilaahay bacfiga lasoo dadka lasoo noolaynaana ma jirto, lala kulmi maayo. Ulaa'ika kuwaasi ya'isuu, waxay ka quusteen buu Ilaahay yidhi, min raxmatii, naxariistayda waaba ka quusteenba. Maxaa yeele waxa weeye aakhirada haddii markii cadaabta markay arkaan way quusanayaan. Wa ulaa'ika kuwaa lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasu aliimun ay mu'limun, xanuujiya. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la yidhi qoomkiisii xaqa markuu u sheegay oo waxa weeye wanaaggii u sheegay oo asnaamtii kahara ou yidhi, ayay go'aan waxay ku gaareen asnaamtoodiina uu baabi'iyey. Jawaab kale waa u waayeen baa la yidhi ilaa inay dhahaan hala dilo maahane. Famaa kaana jawaaba qowmihi, Nabi Ibraahim qoomkiisa jawaabtoodu ma noqonin ilaa an qaaluu, inay dhaheen mooye, uqtuluuhu, Nabi Ibraahim dila ayay dhaheen, ow xarriquuhu, ama guba. Fa anjaahu allaahu, Ilaahay baa badbaadiyey, min annaari, dabkii ay ku tuureen garbaduubay u xidheene, dabkii Ilaahay baa ka badbaadiyey. Aan ka raaxaysanee dila ama guba ayay dhaheen. Dab bay ku tuureen, dabkii Ilaahay baa ka badbaadiyey oo qabowbuu ka yeelay, nabadgelyow ka yeelay Nabi Ibraahim, qabowgaas hadda dhibaato uma geysanin. Inna fii daalika, badbaadintaa Nabi Ibraahim la badbaadiyey, la aayaatin, calaamooyin awoodda Ilaah lagu garan karaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yu'minuuna, Ilaahay rumaynaya. Dabkii waxaa la yidhi ma ta'fiirin, dabkii weyninka badnaay waa damay. Marka haddana meeshii dabka uu ku sugnaay beer waxayba u noqotay rawdo aad u macnaha wanaag badan oo waxa weeye uuba iska joogi karo ayba u noqotay, beerayba iska noqotay, janno camal ay u noqota baa la yidhi. Aayaad marka waxaa ku sugan awoodda Ilaahay lagu garan karo ayaa arrimahaas oo dhan ku sugan buu Ilaahay leeyahay. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahayuu gargaar weydiisay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi dabka markii lagu tuuraya wuxuu lahaay xasbuna allaahu wa nicma alwakiil ayuu lahay baa la yidhi. Xasbuna allaahu wa nicma alwakiilu ayuu lahay. Dabka waxaa la yidhi markay shideen hal bil bay dabka aad ay shidayeen, aad buu holaciisu u batay, u batay, u batay, ilaa shimbiraha hawada maraya way soo daataan kulayl intuu ka qabo dabka Nabi Ibraahim lagu gubayo. Waxaa la yidhi dabka markii lagu tuurayey waxaa qayliyey hal mar makhluuqii samada joogay, makhluuqii dhulka joogay, malaa'igtii kulligood, khalqiga oo dhan ilaa insiyo jinni maahane. Waxay dhaheen Rabbiyow, dhulka kuma sugna qofku caabudaya Nabi Ibraahim ahayn, ee noo oggolow inaan u gargaarno. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi hadduu idin weydiisto inaad u gargaartaan ama uu idin yeerto u gargaara, waa idiin fasaxay. Laakiin aniga maahane hadduusan wax kale su'aal weydiisan, fa ana aclamu bihi wa ana weliyuhu, anugu waa ka warqabaa, aniga ayaana u gargaaraya oo weligiisii arrintiisa maamuli doona. Dabka markay ku tuurayeen baa la yidhi malagga biyaha maamula ayaa u yimid oo hawada ku sugan. Markaasuu yidhi Nabi Ibraahimow, haddii aad doonto dabka dhan biyaan ku daminayaa.
Markaa buu yidhi laa xaajata lii fiika buu yidhi, wax dana anugu kaama lihi. Malagga dabaylaha ayaa u yimid baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi low shi'ta dayartu naara, haddii aad doonto dabka dhan waan kala bidbitinayaa. Markaasuu yidhi laa xaajata lii bika, anugu wax dana adigana kaama lihi. Markaasuu Nabi Ibraahim samada madaxiisa kor buu fiiriye baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi allaahuma anta alwaaxidu fi asamaa wa ana alwaaxidu fi alardi laysa axadun yacbuduka kayrii xasbiya allaahu wa nicma alwakiil ayuu yidhi baa la yidhi. Allaahuma anta alwaaxidu fi asamaa, ilaahayow waxaad tahay ilaaha waaxidka ah oo samada oo ku sugan baa tahay. Wa ana alwaaxidu fi lardi, aniguna waxaan ahay ilaaha waxaan rabaa ee addoonka waaxidka ah oo dhulka ku sugan baan ahay. Addoonka waaxidka ah oo keligaa ku caabuda, keligii ah, addoonka keligii ah baa looga jeedaa, waaxid kale ma ahane. Addoonka keligii ah oo ku caabudaya dhulka ayaan ah. Axad ma jiro ku caabudaya oo aniga aan ahayn dhulka ma joogo. Xasbiya allaahu, ilaahay kaafigayga weeyi, wa nicma alwakiilu ayuu yidhi baa la yidhi. Dabkii lagu tuuray hal mar buu ilaahay amar wuxuu ku saaray dabka dhan in uu noqdo qabow, inuu noqdo oo Nabi Ibraahim uusan dhibaato u geysan. Qulnaa yaa naaru kuunii bardan baa la yidhi, dabay noqo, dabow noqo, qabow noqo, wa salaaman calaa Ibraahiim, Nabi Ibraahim nabadgelyo u noqo. Wa salaaman haddaan la dhihi lahayn qabowga ayuu ku dhibaatay lahay baa la yidhi. Inna fii daalika la aayaatin liqawmin yu'minuuna. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim calayhi salaam innama ittakhadtum, waxaad samaysateen, min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, awthaanan, asnaam ayaad samaysateen buu yidhi. War waxaad caabudaysaan ood samaysteen waa asnaam iyo qoryo iyo waxay dhagxaan adinku aad qorateen. Mawaddatan, kalgacayl daraaddii baad u samaysateen arrintan oo baynakum dhexdiinna ahaatay, mawaddadaasoo fil xayaati, noloshii dhexdeeda haddana ahaatay, addunyaa ee dhoweed oo liidatay weeyaan. Adduunka inaad isku jeclaataan oo isku soo dumantaan oo asnaamta wada caabudaan ayaad arrintan u samaydeen. Humma yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo markii la gaaro, gaalay yakfuru uu ku gaaloobayaa bacdukum qaarkiin bibacdin qolada kaleeto. Laakiin qiyaamada markii la gaaro gaalada midba mid buu lacnadayaa: adaa balaayadan ii soo jiiday, adaa gaalnimada ii jiiday, adaa naartan iyo halaaggan ii keenay. Midba mid buu lacnadayaa. Wayalcanu wou lacnadayaa bacdukum qaarkiin bacdan qolada kaleeto. Wa ma'waakum, dumankiinu annaaru, naar weeyaan. Meesha aad u laabanaysaan, rabbi ha naga badbaadiye, waa naar buu yidhi gaalay. Wamaa lakum idiinmana sugnaanin min naasiriina, kuwa idiin gargaara oo dabka naareed idinkaga gargaara ama idinka badbaadiya abadan ma helaysaan. Nabiyullaahi Ibraahim yaa rumeeyey? Qof rumeeya waxaa ugu horreeyey Nabi Ibraahim qof rumeeya Nabiyullaahi Luut, oo asagana nabi laga dhigay, oo waxa weeye uu adeer weliba ugu aadanay Nabi Ibraahim. Fa aamana waxaa rumeeyey lahu Nabi Ibraahim Luudun, Nabi Luud baa rumeeyey calayhi salaam, Nabi Luud baa rumeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim markii aad loo dhibaateeyey, waddanka Ciraaq bay aheyd baa la yidhi, sawaadulciraaq meeshii aad loogu dhibay waddankaas. Markaasuu wuxuu yidhi innii anugu muhaajirun, waan hijroonayaa oo waddankan waan ka tegayaa, waxaan aadayaa waddanka Falastiin iyo Shaam, ibtiqaa'a idhaara addiin waatamakun min nashri, si diinta Ilaahay waxa weeye aan u muujiyo oo muujinteeda u raadiyo oo faafinteedu suurtagal iigu noqoto, waddankaasaan aadayaa. Innii anugu muhaajirun, waxaan u hijroonayaa ilaa rabbi. Hadda Ilaahay meel gooniyahow joogo, bal fiiri, ma Ilaahay mashaam kaliya buu, mashaam buu joogaa? Nabi Ibraahim Ciraaq buu ka tegayey, Shaam buu u socdaa. Markaasuu wuxuu yidhi innii muhaajirun ilaa rabbi, anugu waxaan u hijroonayaa Ilaahay rabbigayga. Nabiyullaahi Muusena buurtii waxa weeye lagula Ilaahay uu kula hadlayo Duuru Siinaa, halkaa waa kii halkaa Ilaahay kula hadlay. Nabiyullaahi Yuunus binu Matana suuratu waxaan ku soo marnay Saafaade, badda dhexdeeda isagoo ku jira libiriga calooshiisa ayuu Ilaahay la hadlay. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam fawqa sabci samaawaat isagoo jooga habeenkii la dheelmiyey ayuu Ilaahay la hadlay. Ilaahayna addoonku markuu sujuudda ku jiro waa marka uu ugu dhowaan badan yahay ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay makaan gooni ah iyo meel gooni ah dadka ku soo koobaya, intaasoo adilo ah way ka indhalaayihiin. Hal waxay rabaan bay meel gooniya loo jeedinaya.
Intaasoo daliilah ayaana waxay ku tusinaysaa Ilaahay makaan iyo xad gooni ah oo lagu koobo ama lagu xayiro looma sugo caqiidada saxiixa ah oo salafu saalixii iyo Ahlusunna Waljamaaca ay ku tageen weeyaan, ama ay macnaha diinta Islaam ku socoto. Wa qaala wuxuu yidhi: innii anugu muhaajirun waxaan u hijroonaa buu yidhi Nabi Ibraahim ilaa Rabbii, ay ilaa xaysu amaranii Rabbii, saasaa lagu fasiraa. Ilaahay meesha uu i amray inaan aado oo la yidhi aad, halkaasaan u socdaa. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alcasiizu waa mid xukunkiisa u qaalib ah, alxakiimu ee xikmad badan oo fal suuban oo shayga meel aan ku habboonayn aanba dhigin. Wa wahabnaa waxaan u hibaynay lahu Nabi Ibraahim, Nabi Ismaaciil ka bacdi waxaa u dhashay oon u hibaynay Isxaaqa, Nabi Isxaaqaan u hibaynay. Wa Yacquuba, Nabi Yacquub baan u hibaynoo Isxaaq baa sii dhalay. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fii durriyatihi Nabi Ibraahim carruurtiisa annubuwata, nabinimaan yeelnay, nabinimo ayaan yeelnay, iyo walkitaaba. Walkitaaba baan yeelnay waxaa looga jeedaa durriyadiisa waxaa Nabiyullaahi Ibraahim laga soo saaray ambiyada oo dhan. Ma jiro nabi Nabi Ibraahim ka dambeeya ilaa wa huwa min sulaalatihi, wuxuu ka yimid Nabi Ibraahim buu ka soo farcamaa carruurtiisii. Maxaa yeelay reer Banu Israa'iil oo dhan ambiyadoodu Nabi Yacquub ay ku abtirsadaan. Nabi ma jira ayaa la yidhi. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Ismaaciil uu ku abtirsadaa. Marka kulligood ambiyadoo dhan isku soo duuduuboo taariikhdoo dhan fiiriyo, kulligood ilmihii Nabi Ibraahim aan nabi walbo Ilaahay soo saaray bacdigii oo ku abtirsanaya. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fii durriyatihi durriyadiisa annubuwata, nabinimada meesha ay ka soo baxdo, iyo walkitaaba, kitaabka xaqa ah oo waxyiga ah ayaan ilaah aan siina buu Ilaahay leeyahy. Wa aataynaahu Nabiyullaahi Ibraahim waxaan kaloo siinay ajrahu ajirkiisa fi dunyaa, adduunyada intuu joogay baan ajirkiisa siinay. Athanaa'a alxasan fii jamiici aladyaan, diin walba waa lagu ammaanayay, waa la jeclaay. Xataa marka la tukanayo oo nabiga lagu sallinayo waa kan salliga ku jira wa calaa aali Ibraahiima, Nabi Ibraahim baa loo ducaynayaa markii nabigeenna lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Ajirkiisii ayaan siinay adduunyadanba ku siinay. Wa innahu Nabiyullaahi Ibraahim fil aakhirati, aakhirada marka la gaarana, la min asaalixiina, dadka suusuuban oo wan wanaagsan ayuu ku jiraa. Wa haadaa hanaa'un cadiimun calaa abi alambiyaa'i Ibraahim calayhi asalaam. Nabi Ibraahim baa sidaa loo ammaanay. Casharkeenna tafsiirka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Saalixiinta waddada wanaagsan oo ay mareenna Ilaahay kuwa qaada iyo zumradooda kuwa ku biira Ilaahay ha nagu daro. Khaatumada Ilahay ha noo hagaajiyo. Wallahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.